Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allaha u naxariistay marxuum Gaashaale Yuusuf Cismaan Aadan Golos ayaa habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Burco. Marxuum Gaashaale Yuusuf Cismaan Aadan Golos waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ururka SNM, waxaanu noqday marxuumku ninkii ugu horeeyey calanka Somaliland sudha birta markii lagu dhawaaqay goon iskutaagii Somaliland sanadkii 1991-kii. Hadda marxuumku waxa uu ahaa gaashaale ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland. Marxuumka waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfurta ee magaalada Burco, waxaana aaskaasi ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Waxaana ka warbixiyey taariikh nololeedka marxuumka taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaale Sare Maxamed Abubakar Maxamed, iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaale Dhexe Kayd Cismaan Maxamed, iyo dadweyne kale. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa aaskii Yuusuf Gaashaanle Yuusuf Saqandhe Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf wuxuu ku suntanaa nin aad u wanaagsan, afgaaban, carabkiisa iyo gacantiisaba dadku ka nabadgalay. Ilaahay ha u naxariisto isigii intii inaga dhimatayba, inagana ha inooga duba naxariisto. Wuxuu ahaa raggii halgankii ku suntanaa, saraakiishii SNM buu ahaa hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Taariikhda calankii Somaliland ugu horreeye laga taago ciidda Somaliland ninkii habeenkaa taagay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ciidanka qaranka ahaana wax badan buu ka soo qabtay dhisme ciidanka qaranka.
Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su'aasha qabriga u fududeeyo. Yuusuf Saqadhi Aadan 67kii ayuu wuxuu noqday ciidankii Soomaaliya ee kamaandowsta la odhan jiray. 67dii ilaa iyo 83kii oo SNM u soo tallaabay, intii ka dhexla wuxuu ahaa ciidankii dowladdii Soomaaliya ee kamaandowstii Soomaaliya. 83kii ilaa iyo 91kiina wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer u soo gashay dalkan maanta aynu joogno. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaanu wada gallay 1984, 84kii annagu dugsigii Awaare, ciidankii loodhan jiray Fadhi Weyn, macallimiintii buu ahaa. Wuxuu la soo baxay urur loodhan jiray Lixaad. Ilaa iyo wakhtigaa wuxuu ahaa raggii soo halgamayey ee ku soo jiray noloshii adkayd ee loo soo maray dalka. 91kii markii dalka la xoreeyey, wuxuu ahaa 18-ka Mey lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer aynu joogno, ninkii calanka saaray buu ahaa.
Waxaan garanayaa in badan oo taliya noo ahaa oo aanu deganayn meesha la yidhahdo Raamaale. Waxay ahayd dhowr iyo siddeetankii. Ilaahay ha u naxariisto.
Yuusuf taariikh dheer buu leeyihi, mid dheer buu leeyihi, mid ciidan buu leeyahi oo ayuhu nooca halgankii SNM baan annagoo aad ugu kulan.
Oo ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidanka SNM, ahaana mujaahidiinta ugu waaweyn ee SNM, oo maanta inaga baxay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Yuusuf nin taariikhdiisa maanta halkan lagaga dhammaanaya maaha. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay.
Waa raacaysa ducada iyo aynu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka saabitkaa ku tuso.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.